Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay carriga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale. Qodobadaad ku maqli doontaan wararka caawana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay meesha ka saartay wararka sheegaya in ay ka laabatay dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay, kadib markii ay dhowaan soo celisay cilaaqaadkii dhinaca diblomaasiyadeed ee la lahayd waddankaasi Kenya. Xukuumadda Somaliland waxay maanta sii daysay musharaxiin ka xidhnaa xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaas oo ku eedaysnaa arrimo la xidhiidha Soomaaliya in ay xidhiidh la leeyihiin. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidana waxaa lagu qabtay shir ku saabsan xoojinta ammaanka magaaladaasi. Ciidamada Yuhuudda habeennimadii xalay waxay weerareen Masjidul Aqsa, iyadoo Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kalena ay cambaareeyeen weerarkaasi ciidamada Yuhuuddu ay ku qaadeen dhulkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa mar kale ka bilaabmay dhegaysiga rag ku eedaysan in ay ka dambeeyeen dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dhowaan la dilay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba.